Al-Shabaab ayaa saakay weerar ku qaaday saldhigga ciidamada xoogga dalku ku leeyihiin deegaanka Bacaadweyn ee gobolka Mudug. Waryaheena Liibaan Cajiib Xaaji oo ku sugan magaalada Galkacyo ayaa warkan KNN usoo diray.
Weerarkan oo loo adeegsaday gaari laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa ayaa saaki lagu weeraray saldhigga ciidamada 21aad ee dowladda federaalk Soomaaliya ay ku lahaayeen duleedka degmada Bacadweyne ee koonfurta gobolka Mudug. Gaariga ayaa la sheegaya inuu ku qarxay koontaroolka saldhigga oo aada loo ilaalinayay, inkastoo uu jiro khasaare isugu jira dhimashiya dhaawac uu soo gaaray ciidamadii halkaasi ku sugnaa. Mana jirto wax dagaal oo halkaasi ka dhacay marka laga reebo gaariga koontaroolka lagu dhuftay. Inta la xaqiijiyey, laba askari ayaa ku geeriyootay halka dhaawac uu soo gaaray laba kale, sida Raadiyaha Kulmiyey u xaqiijiyeen dad goobjoogayaal oo goordhow la hadlay. Inkastoo qaraxa uu ahaa mid xoogiisa laga maqlay meelo kala duwan oo ka tirsan degmada Bacadweyn, ayaa islamarkiiba waxaa goobtaasi gaaray mas-uuliyiin ka tirsan maamulkaasi. Gudoomiyaha degmada Bacadweyn Axmed Daahir oo goordhow taleefonkan kula xiriiray ayaa ii sheegay in xaaladdu ay tahay mid degan, isagoona intaasi kadib ka warbixiyey khasaaraha ka dhashay weerarka ismiidaaminta ee lagu qaaday saldhigga ciidamada 21aad ay ku lahaayeen duleedka degmada Bacadweyn.
Walaalle, qarax ismiidaamihu ahaa duleedkaas degmada korkeeda ah xerada ciidanka ku taalu ka dhacay. Hadda marka waxaan yani tagnay xeradii baan tagnay oo lagu khasaaruhu aada u yar yahay shaqaraxa meesha ka dhacay. Marka adugu laba nin baa ku dhimatay, dad kale Ilaahay wax kuma yeelin. Marka aduguna qarax aada u xoog badan oo hayo, marka sidaasa wax u dhaceen.
Waa garta. Marka ma wax kale oo weerar ayaa jiray marka laga reebo qaraxaasi ismiidaaminta aada ii sheegtay?
Maya, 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 ma yaraatay wax qarax wax weerar ma jirin. Adugu qaraxaas baa dhacay. Qaraxaasna waardiin hore afaafka hore oo xerada ayuu ku qarax baa gaariga kolley ciidankii meesha joogay iyo risaas ay ku fureen. Gaarigiina asagu wuxuu xeradii ma uusan gaarin, ka sokay uu ku qarxay. Marka laba nin oo waardiye ahayd, raggii waardiyaha laba nin oo kamid ahaa baa ku dhimatay meesha. Khasaaraha sidaasaan kuu sheegay, labadaas nin oo ku dhimatay moogiyo hadda wax kale oo khasaare ah oo hadda ka dhashay ma jiraan. Laba nin oo iyaguna hadda meelaha soo socda oo dhaawac oo firiska lagu gaaray baan arkay. Marka sidaasa wax u dhaceen. Marka gaari la ilaahu ahaa, marka gaari la ilaahu ahaa, gaari la ilaahu ahaa, baabuur rikaabka Xamar baabuurta kasoo qaadna gaari isku soo ekeeyuu ahaa. Marka sidaasuu yani isku qarxay.
Marka imise qofaa la socotay marka gaarigan isqarxiyey oo?
Wallahi baaritaankii ku jirna hadda, ciidamadii hadda baaritaanka ku jira. Kolley in dib laga ogaado maahan, hadda kuma xaqiijin karo inta la socotay iyo cidda meesha dee waxbaba kama harinba wixii meesha soo galay.
Liibaan Cajiib Xaajiraad oo Kulmiya, Gaalkacyo.
Faahfaahino ayaa kasoo baxaya qaraxyo xalay lagu weeraray hoyga sarkaal ka tirsan militariga Soomaaliya uu ku leeyahay degmada Wanlaweyn. Liibaan Nuur Xasan ayaa ka warramaya.
Guri degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose uu ka degan yahay taliyaha ururka 54aad guutada toddobaad ee militariga Soomaaliya ayaa waxaa xalay ka dhacay laba qarax waaweyn, kuwaasi oo loo malaynayo in gudaha guriga horey loogu diyaariyey. Taliyaha saldhigga booliiska degmada Wanlaweyn Maxamed Cabdulle Xasan oo la hadlay idaacadda Kulmiye ayaa sheegay in labada qaraxba ay ka dhaceen gudaha guriga sarkaalkaasi ka tirsan militariga Soomaaliya oo magaciisa uu ku soo koobay Halac. Sidoo kale taliyaha ayaa sheegay in ilaa lix qofood ay ku waxyeeloobeen qaraxaasi, kuwaasi oo saddex geeriyootay, saddexna dhaawac yihiin. Dadkaasna dhammaantood waa dadkii deganaa guriga, qaarna waa ilaaladii sarkaalka ka tirsan ciidanka xoogga dalka, waxaana qaraxyadaasi ka badbaaday taliyaha ay gurigiisa ka dhex dhaceen.
Xalay waxaa ka dhacay laba qarax ayaa ka dhacay oo lagu qariyey guriga taliyaha ururka 54aad guutada toddobaad. Dhimasho waa jirtaa, dhaawac waa jirtaa, saddex dhimasho iyo saddex dhaawac ah ayaan ognahay. Intaas waa hay dhacday. Kulley yaa kale wax weerar, yaa kale meesha bambi iyo meel yaa kale qarxiyay, ninkaasi qariyay mahana.
Waaya, saaka waxaad iga warantaa xaaladda waa sidee marka Walaweyn?
Xaalad degmada Wanlaweyn waxaa arrimahaas horey uga daashay, waa dareena ma qabto. Magaalada nabada i joogtaa, nabada isoo kacday, ninba hawshiisa wataa. Halhaynta waxay tahay in qaraxa la dhacay muxuu ahaa, yaa ku dhintay, yaa siiya, waa hadalhaynta waa jirtaa, laakiin waxa culeys ay saarayso magaalada ma jiraan. Nin walba dantiisa uu foofay, dantiisa u shaqa tagay, ma garata.
Degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose waxaa ka jira dagaal beeleedyo in muddo ah ka taagnaa.
Oo bilihii lasoo dhaafay gaaray heer meydadka dadka la iska dilo la gubo, taasi oo hay-adaha garsoorka dalku ay ku baxeen, inkastoo ay weli jiraan colaadihii u dhexeeyey habaalihii halkaasi ku dagaalamay oo aan weli si dhaba xal looga gaarin khilaafkooda. Sidoo kale Walaweyn waxay ka mid tahay magaalooyinka gobolka Shabeellada Hoose oo ay kaabiga ku hayaan Al-Shabaab, islamarkaana mararka qaar ay weeraro ka geystaan, waxayna inta badan ciidamada dowladda Soomaaliya ku weeraraan kolkii ay marayaan waddooyinka soo gala.
Mahadsanid Liibaan Nuur Xasan. Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa sheegtay in saraakiil iyo dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab lagu dilay gobolka Shabeellada Hoose. Cali Cilmi Salaad haynoo faahfaahiyo warkan.
Warar dheeraad ah ayaa laga helayaa khasaaraha ka dhashay dagaal ka dhacay deegaan lagu magacaabo Togwariiri oo hoostaga Janaale ee gobolka Shabeellada Hoose. Dagaalka ayaa bilowday kadib markii dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab ay tiro hoobiyaal ah ay ku weerareen deegaanka Janaale, waxaana sida dadka deegaanka oo la hadlay Raadiyaha Kulmiye ay u xaqiijiyeen in dagaalka markii dambe uu isku bedelay mid foolka fool ah. Wararka ayaa intaa ku daraya in labada dhinac uu soo gaaray khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, hase yeeshee aan si rasmi ah loo ogeyn inta uu la egyahay. Saraakiisha ciidamada xoogga ee ku sugan Janaale ayaa sheegay in dagaalkii ka dhacay deegaanka Togwariiri ay ku dileen laba sargaal iyo 27 dagaalame oo ka tirsan Al-Shabaab. Waxa ayna sheegeen in ay la wareegeen deegaanka uu dagaalka ka dhacay. Jenaraal Cabdixamiid Maxamed Dirir ayaana sidaasi u sheegay idaacadda ku hadasha afka ciidamada. Wararkii ugu dambeeyey ee saaka idaacadda Kulmiye ee ka helayso gobolka Shabeellada Hoose ayaa ku waramaya in xaaladdu ay tahay mid degan. Tuulooyin badan oo hoos taga deegaanka Janaale waxaa kusoo laalaabta dagaal dhexmara ciidamada xoogga dalka iyo Al-Shabaab, balse ciidamada militariga Soomaaliya oo Al-Shabaab bishii Maarso ka saaray Janaale ayaa haddana muddooyinkii lasoo dhaafay waxa ay kala wareegayeen tuulooyin dhowr ah oo hoostaga deegaanka Janaale ee gobolka Shabeellada Hoose.
Maanta waxa ay xildhibaanada golaha shacabka u banaysan yihiin dhammaystirka doodda xeerka qoondada haweenka, kaasoo doodiisu ay soo bilaabatay maalintii shalay ahayd. Xeerka qoondada ayaa waxaa ka dhashay aragtiyo isdiidan, maadaama la dalbanaya in kuraasta baarlamaanka ee haweenka ay ku fadhiyaan inaysan u tartami karin ragga, balse ay u tartami karaan dumarka oo keliya. Sharciga doorashooyinka ayuu hoos imaanayaa xeerka qoondada haweenka, waxaana lagu wadaa maanta doodda dhammaystirkeeda kadib in la meel mariyo, intaa kadibna loo gudbiyo aqalka sare si ay geestooda usoo meelmariyaan dooda kadib. Xeerarka afarta ah ee hoos imaanaya sharciga doorashooyinka ayaa guddoonada aqalka sare waxa ay goor hore u magacaabeen guddi isku dhafa, kuwaasoo hadda gacanta ku haya xeerarkan dhammaystirkooda. Madasha xisbiyada qaran iyo wakiilka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ayaa waxay ka wada hadleen arrimaha doorashooyinka dalka. Xanad Maxamed Karaama ayaa ka waramaya.
Hogaanka madasha xisbiyada qaran ayaa kulan gaara la qaatay wakiilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Ambasador James Swan. Kulankan dhex maray James Swan iyo hogaanka madasha ayaa looga hadlay arrimaha doorashooyinka dalka, caqabadaha ku horgudban iyo kaalinta asxaabta dalka ay ku leeyihiin sidii loo qaban lahaa doorasho wakhtigeeda ku dhacda, taasi oo lagu wada qanacsan yahay. Xubnaha madasha xisbiyada qaran ee kulanka la qaatay wakiilka Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya ayaa kale ah guddoomiyaha madasha xisbiyada qaran Shariif Sheekh Axmed, guddoomiyaha xisbiga UDP Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale guddoomiyaha xisbiga Elees Cabdiqaadir Cali Cosoble. Kulankan ay mas-uuliyiinta ka tirsan madasha xisbiyada qaran ay la qaateen wakiilka Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya James Swan ayaa imaanaya xilli uu sii tarayo walaaca laga qabo in madaxda dowladda federaalka dalka ay gaarsiin waayaan doorasho lagu wada qanacsan yahay, iyadoo muddoxileedka dowladda uu haatan yahay mid gawaabsiya, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay madasha xisbiyada qaran. Sidoo kale madasha xisbiyada qaran ayaa war-saxaafadeedka ka soo baxay waxaa looga hadlay arrimaha doorashooyinka dalka, waxayna ku sheegeen inay walaac badan ka qabaan sababta madaxda dowladda uga cagajiidayaan qabashada doorasho wakhtigeeda ku dhacda oo heshiis lagu wada yahay.
Halkaa warka subaxaad kala socotaan, dhegaystayaal, waa Radio Kulmiye, Muqdisho, Soomaaliya. Iminkana akhbaaraadka caalamka.
Warshadda isbuunyada Dubay kaalayo u doono joodariyadii u dambeeyo hurdada kuugu baxayso.
Saddex ruux ayaa dhimatay, halkaa in ka badan saddex ruux oo kalena uu dhaawac xoogan ka soo gaadhay weerar ka dhacay gudaha dalka Ingiriiska. Weerarka oo loo adeegsaday toorey ayaa ka dhacay magaalada Reading, sida ay booliisku xaqiijiyeen.
Weerarkan ayaa waxaa loo xidhay nin 25 sano jir ahaa, kaas oo looga shakisan yahay inuu weerarka ka dambeeyey. Sidoo kale ilaha ammaanka ayaa warbaahinta u sheegay in ruuxa loo qabtay inuu weerarkan ka dambeeyey loo malaynayo inuu kasoo jeedo dalka Liibiya. Marar badan ayaa sidan oo kale weerar noocan oo kalea waxa uga dhacay dalka Ingiriiska, waxaana ku dhintay dad kala duwan. Ugu dambeyntiina, Vital Kamerhe oo ahaa madaxii xafiiska shaqaalaha madaxweynaha ee dalka Dimuqraadiga Kongo ayaa maxkamad ay ku heshay inuu luunsaday hanti dadweyne oo gaadhaysa 50 milyan oo doolarka Maraykanka, waxaana ay maxkamaddu ku xukuntay 20 sano oo xabsi ciidan ah. Madaxweyne Felix ayaa sheegay inuu soo dhoweynayo in cadaaladda uu wajaho qof kasta oo xada hantida dadweynaha, isaguna uusan raalli ka noqonayn in qof xambaarsan magaca dowladda uu luunsado hanti dadweyne ama lagu soo eedeeyo musuq maasuq. Ninkan ayaa waxa uu noqonayaa shakhsiga ugu magac dheeraa ee dalkaasi xilka haya oo kiis musuq maasuq la xiriira maxkamadda ay xukun ugu rido, iyadoo ciidamada amniga ay weli wadaan baadhitaano aada u xoogan oo ku saabsan dad isaga kala qayb qaatay luunsashada.